Magacaygu waa Ubax Cabdi Jaamac. Waxaan baadigoobaa walaalkay oo 23 sano naga maqan oo la yiraahdo Faarax Cabdi Jaamac Cawaale la yiraahdo, oo magaciisa awowiis ku magac dheerya Jaamac Samey, reer Jaamac Samey uu ku magac dheer yihiin. Marka wiilkaasaan baadigoobaa, dadka waxaan ka codsanaa ama ila baadigoobaan oo ila raadiyaan baan ka codsanaa.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijka baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Maanta waxaa ila fadhida oo marti ah gabarh Soomaaliyeed oo Kenya uga timid baadigoobka walaalkeed iyo xanuunka aabaheed. Aabbo waa geeriyooday. Dhimashada aabbo waxaa ka xanuun badan wiilkii curadka ahaa ee aabbo uu dhalay oo bahgooni ahaa in qoyskaas ay ka ahaayeen afar qofood. Gabar ayaa laga hayaa iyo wiilkaa maqan, inta kalena waa geeriyoodeen. Waxay raadinaysaa wiilkaa walaalkeed ah dardaaranka aabaheed si ay markaas u fuliso oo ay cidda dib isugu hesho. Walaalkeed 15 sano isagoo jira ayaa magaalada Muqdisho lagu dhex waayey. Sanado badan ayuuna maqan yahay. Waan raadin karnaa, waa dhow yahay, aynu caawino. Balse marka hore haddaad igu cusub tahay usoo biir channelka, subscribe dhe, gambaleelka furo, muuqaalkan share garay oo meelo badan gaarsii. Like-na waa muhiim, sababtoo ah dad adiga camal wanaagsan ayaa arkaya. Maalmihii ugu dambeeyay daawashada muuqaalada way yar tahay, taasna waxaa qayb ka ah inaan aada loo share garaynin. Haddii muuqaalka la share gareeyo, helitaanka dadka ayaa fudaanaya, waana muhiimadda ugu ballaaran ee aynu kaga duwannahay baadigoobyada kale oo barnaamijkan Ilintir u yahay mid qofkii la raadiyay inta badan la helo. Waa caawinaadiin oo keliya. Haddii aad caawinaad joojisaan, wax aan samayn kara ma lahan. Waad mahadsantihiin. Abbaaya aynu soo dhaweyno.
Magacaygu waa Ubax Cabdi Jaamac.
Ubax Ubax Cabdi Jaamac.
Cabdi Jaamac. Samey.
Ubax, maanta barnaamijka baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir ayaa marti ku tahay. Maxaa barnaamijkan usoo booqatay? Yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysay?
Walaalkay.
Magaciisa walaalka ah?
Faarax Cabdi Jaamac Samey.
Sidee lagu waayay walaalka? Marka hore sharaxaad naga sii, nooga sheekay bal.
Waxaa lagu waayay Bulxubey. Habeen baa sidii loo seexday oo aaba waa joogay. Horta markii koowaad aaba wuxuu u shaqey jiray shirkad la yiraahdo Alman. Waa 23 sano ka hor. Shirkada Alman la yiraahdo uu shaqey jiray. Wiilkiis waa la joogay, waa la noolaa. Meeshuu aaba waardiye ka ahaa. Marka wiilkiisi habeen loo seexday baa xoogaa meeshuu waardiyaha aaba dhibaato ka dhacday. Baa shirkadii meeshii uu ka shaqeeyay koronta iyada korontadii habeenkii dhib ka dhib gaaray. Sidii aaba lagu xira. Meesha uu shaqaaluhu kamid ahaaye. Waardiyuhu ahaaye. Sidii lagu xiray aaba waa la qaaday, waa la xiray. Habeenkiina namadaa wiilkii isagoo ku seexdeen.
Waxaa ii sheegtay walaalkaa in la baadigoobayay, intaasna aabbaha uu baadigoobayay. Hooyada aaway?
Hooyo waxay joogto baadiye joogtaa.
Haye.
Waa xoolo dhaqato.
Wiilka isku aabihi isku hooyo ma tihiin?
Isku hooyii aabbe maahan, wiilku waa igu aabe.
Kuwa aabbo
Waa igu aabe wiilku, waa curadka aabahay.
Isku hooyo ma tihiin?
Maya.
Waa gartay. Hooyada aabbaha islama joogaan?
Islama joogaan.
Waa yahay.
Aabbana waa dhintay.
Aabba waa dhintay.
Haa, hadda hal bil mootan yahay.
Isagoo raadinaya u dhintay aabe?
Asagoo raadinayo aabihiis dhintay.
Haye, muxuu kaala ballan marka inaa baadigoobtaa?
Wallaahi wiilkan hadda ballan oo aabba ii reebo gooniya ma jirtee, waa walaalo aman qof markaad dugtaa ka samri kartaa.
Sax waay.
Haa, qofka markaad dugtaa ka samri kartaa oo waa dhintay meesha lagu dugul gura waa ka samri kartaa. Waxa dardardaaran oo weyn oo aabba ma, laakiin aniga niyadda maantaan soo aqliyeysta maalin maalin kamid ah baafi doonta niyadda iga taagneed. Maantaana waqti uu ii siiyey.
Waa gartay.
Oo waqti badanaa juhdi ku bixiyey amaan aan baadi goobo aan waqti ii waay.
Dhib ma lahan, waa la heli doonaa. Waa baadi xanuun badan walaalka isagoo yar in magaalada dhexdeeda lagu waayay oo 15 jir ah ilaa iminkan aad raadinayseen. Dhinaca kale marka walaalkaa si baadida aan usii aqoonsan wax sawir ah ka haysa maa jiro?
Maya, anigu wax sawira oon ka aqoonsado ma hayo, waayo waan iga weynaa. Anuu xilligii aan yaryaraynna islamaana joogin. Islamaana joogin.
Waxaa ii sheegtay inaan isku hooyo ahayn. Hooyadiis ma noosha isaga?
Aad iyo aad waa noosha.
Haye.
Haa.
Ma u sheegtay inaad baadigoobaysid?
Waa u sheegnay.
Haye.
Waa ogta.
Maxay ku dhahday marka?
Ma baadigoobeynaa marta waamada wax taleefana moogiya aragti iskumaana arag hadda. Aniga hooyo meesha gobolka joogta haddeeraan ka imaaday. Way degan tahay baa taleefon la iskula hadalnay.
Amaan baadigoobayo korwad ciddu waa ka wada og tahay, laakiin xilligii baadigoobka qaabka un baadigoobayan dadkan baadiyaha ma fahansana. Aniga xoogaa magaalada joogjoogaya, xoogaa bal qaabkan hadda iga dhaadhacsan yahay amaan baadigooba.
Walaalkaa Soomaaliyuu ka ahaa? Soomaalidu hab qabiil iyo qaabkaas isku yaqaanaan. Soo Soomaali ka ah walaalkaa?
Haa. Soomaali wuxuu ka ahaa Hawiye, wuxuu ka yahay Habargidir, wuxuu ka yahay Saleebaan.
Waa gartay. Waa gartay.
Haa, Saleebaan lafta ugu hooseeda uu yahana waxaa la yidhaha Yabarow.
Waa yahay.
Haa.
Waxaan jeclaan lahayn in la helo. Marka rajada
Hooyadiisana waa Cayr.
rajadaada la eg intay la eg tahay rajadaada 15 sano walaalkaa uu jiro oo 20 sano ka hor ah in la heli karo rajadaadaasay tahay?
Si fiican, rajo fiican aan qabaa amaan heli doono unbaa niyadeyda qalbigayga ku jirta, kama samrin.
Haye. Haddii waa gartay.
Haa, mana marka wuu dhintana isma dhihin, hadduu dhinto qalbiguu ima siin wuu dhinta.
Waa yahay. Haddii uu nool yahay maxaad u sheegi lahayd?
Hadduu nool yahay, wax hadduu nool yahay waxaan jeclaa lahaa walaalkay ama uu isoo xiriiriyo oon is aragno, oon dunida korka intaan joogno aan is aragno aan jeclaa lahaa.
Waa gartay. Waa aabbana waa dhintaan leedahay.
Aabbana wuu dhintay, haddeeruu dhintay aabe.
Waa yahay.
Aabbihiis wuxuu yaqaanay waxaa ka jirta aabbihiis, hooyadiis, adeerayaashiis si fiican u yaqaanay.
Hooyadii magaceeda maxaa la lahaa?
Waxaa la yidhaha Nuura, Nuura Farcadde.
Waa yahay.
Nuura Diiriye Farcadde la yidhaha, waa Cayr ayaan leh.
Waa yahay. Insha Allah waxaan jeclaan lahayn in la helo ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanayso, maadaama aad tahay gabar raadinayso walaalkeed kadib markii aabbaheed uu dhintay, maxaad ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanaa walaalkay ama layla baadi goobo oo laysheego baadidiisa aada layla gooban jeclaa lahaa. Aan ka codsanaa.
Muqdisho haddii ilaa meeqaa joogtaa?
Muqdisho waxaan joogaa 20 beri.
Waa laabanaya.
Haa, 20 beriyaan joogaa. Waan laabanaa, waxaan ku socdaa Nairobi, aan deegaankaygu yahay, aan deganaha anigu. Laakiin haddeertaan aabba jiradiisaan kusoo baxay, aabbana wuu dhintay.
Allah u naxariisto.
Haa, Nairobi uga imaada, aabba jiradiisaan kusoo baxay, aabbana wuu dhintay. Marka asaga ciddii bahdii ku baahdeed gabaraa ka joogta, hal gabar oo u yareed, asagana curad noo aabbo u ahaa.
Waa yahay. Sax.
Aabbahadaasu afaray ahaayeen, gabaraa ka joogta
Iyo isagoo la'yahay.
iyo asagoo la la'yahay.
Dhib ma lahan. Insha Allah waxaan jeclaan lahaa inaa hesho. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay ku caawiyaan oo muuqaalka ay ku sheergareeyaan oo meelo badan ay ku gaarsiiyaan. Noloshaaba marna wey marna hel ah, maalina waa farxad, maalina waa murug. Walaalka haddii la aqoonsado oo cid ay garato, waxaa la rabaa in lagula soo xiriiro. Intee lagaala soo xiriiraa? Ma leedahay lambar lagaala soo xiriiro oo lagaa soo wici karo oo WhatsApp leh oo mar walba laga helayo?
Waa la helaa lambarna, anu lambar Kenyaan joogaa, lambar Kenyaan wataa.
Hay, inoo sheeg lambarkaaga.
Lambarkayga Kenya waa idiin sheegaa.
Lambarkaas shashada kugu qoraynaa.
Haye haye.
Lambarkaas lagaala soo xiriiraa.
Haye.
Lambarkaas shashada ku qoran.
Lambar haddaa mid Hormuud oo kale idiin reebana, laba lambar ma laga yeelaa?
Hal lambar ah kugu filnaa oo ah ku shidan markaas WhatsAppkiisa.
Hal lambaraa loo baahan yahay.
Lambarka WhatsAppkiisa ku shidan.
WhatsApp-ka bisa laga rabaa maho? Kenya lambarkaas Kenyaan dhiiba.
Lambarkaas Kenya lagaa soo wici doonaa.
Sax.
Waxaa suuragal waxaa ku soo wacaya dad badan.
Dad badan.
Qaarkood waxay ku leeyihiin walaalkaa meelaan ku ognahay saan waay kan waay, inaadan rumaysanin oo dee kolley walaalkaa wuxuu yaqaanaa adeerada dadka inuu yaqaanaa.
Wuu yaqaana.
Iska xaqiiji.
Eedayaashiisuu yaqaanay, wuxuu yaqaanay adeerayaashiis. Nin 15 sano jiro uu ahaa xilligaas oo fiican oo firfircoon oo dadkiisa xilli uu si fiican u bartay
Iska xaqiiji, ha fuudaanin.
ah. Insha Allah.
Sababtoo ah dad waxaa soo baxay qof baafin loo sameeyo mararka qaar inta waxaan dhahay walaalkaa waa lahayaa lacag soo dhiib intay ka baxday waa lagu dhibaa. Marka dadka inaad kala sooci kartaa loo baahan yahay.
Insha Allah, billaahi kariim, waan insha Allah.
Hayo master bye. Guud ahaana intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo qaybtan barnaamijka baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir, oo ah qayb markaasi saameynteeda leh maadaama gabadhaasi ay marti igu ahayd. Intaan dib u kulmayno waa soraha barnaamijka baadigoobka Ilintir Cabdicasiis oo idinleh nabadiino.